Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya, waxaa farsameynaya Khaalid iyo Cabdiraxmaan Arka. Qodobka aanu caawa barnaamijka kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa: wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ay dalka ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, iyada oo ay cabasho ama ay tabasho ka imaanaysay ciidamada qeybta afaraad ee ku sugan gobolka Hiiraan oo ka cabanayay in ay deegaanka Halgan ay ka baxeen ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka amar qaadan taliska Midowda Afrika ee ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Isu soo laabasho wanaagsan. Barnaamijka ayaanu u gudagalaynaa, innaga oo qodobka aanu caawa ku falanqeynanana uu noqon doono: wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Genaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa sheegay in ciidamo ama xaqiijiyey in ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn ama aan ka tirsanayn ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM loo yaqaano ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Genaraal Diini oo idaacadda Codka Maraykanka qeybteeda afka Soomaaliga la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay suuragal tahay in ay ciidamadani culays soo fuulay dartiis ay u baahdeen in ay u yeertaan ciidamo gurmad ah. Su-aasha aanu barnaamijka isku weydiin doono ayaa waxa ay noqonaysaa, innaga oo martideenna su-aalo dhowr ah ka weydiin doona arrinkan: sidee dowladda Soomaaliya ay ula socotaa arrinka ku saabsan ciidamada wadamada safka hore waa loo yaqaanay oo iminka ama xilli dambe ka mid noqday ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, maadaama ay xuduud dheer la leeyihiin dalkeena Soomaaliya, islamarkaana ay xuduudda labadeeda dhinacba ay ciidamada wadamadaasi ka socda ay ka arrimiyaan? Ugu horeyn waxaanu daawan doonaa shalay hadal uu sii daayey taliyaha qeybta afaraad ee howlgalka AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, waa Korneyl Cabdiraxmaan Cabdi Dhimbil, oo ka hadlayay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika oo dib uga gurtay ama ka laabtay deegaanka Halgan ee ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sababaha keenay iyo khilaafka ka dhexeeya iyaga iyo ciidamada kale ee Etoobiya oo aan hoos imaan taliska ciidamada AMISOM.
Aan baan u fahmay su-aashaada, waana sugayay dee su-aal caynka inaad weydiisiin. Tegidda Halgan waxay ahayd mission aan AMISOM ahayn, waa la tegey. Annagu mission labaad baan tayadu ahayd, waa tii dariiqa la marayay ilaa Jalalaqsi ee dariiqa laysku furayay. Raggana komay sii socdeen, waan isa sii raacnay, laakiin iyagu waxay ku socdeen waa barnaamij Addis Ababa laga soo siiyey. Kolkaas sidii aan ku ballanay in la jooga ahayd, waa ta habeen madow ay yidhahdeen waan baxaynaa. Nasiib daridee tirada dad aan raacinay tira ku hadhi karayay keligood ma ahayn. Waxaan dib ugu soo noqonay waa taa annagu. Su-aashuuse waxay maanta tahay: ciidanka aan AMISOM ahayn maxay dalkii ka qabanayaan? Hadday AMISOM la shaqaynayaanna waa wanaag, hadday qarad kale u joogaanna taa dowladdii Soomaaliya leh su-aasha inay weydiiso waddanka jaarkeena. Maanta ahaan waxay joogaan Booco. Kolkay Booca dhameeyaanna way dhaqaaqi doonaan, laakiin halkay u dhaqaaqi doonaan waxba inagama sheegi karo. Taa annaga inaga dhankaygay ka daahday, laakiin howlgalku waxaan sugaynay qalab inaga maqan baa iminka soo dhowo dhowaan imanaya, waanan geli doonaa. Dariiqaana waa la furi, Halganna waa la degi doonaa, waa ballantahay. Aan ahayn annaga keligee uu qof badna la socon, AMISOM iyo ciidankii Soomaaliya.
Sidee suurtagal ku noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed ee Halgan ku sugan ay mar kale ida aaminaan, iyadoo ay og yihiin khatarta xilligan Al-Shabaab uga iman karto, maadaama aad toddobaad un ka hor meesha gaarteen?
Waa su-aal meesha taalla, laakiin dadkii waan dhex joognay, waan wada sheekaysanay, odayadii waan wada hadalnay, iyaguba way fahmayaan intaan ahayn tira ahaan iyo quwaddaan ahayn inaan keligay ku hadhi karin. Waan la soconnaa, wayna nala soo hadlaan.
Soo noqodka dambena waa si fiican bay noo soo dhaweyn doonaan. Horeyba dhowr goor dariiqa anagoon furin baan marnoo raashin ka qaadnay Beledweyn ilamana Halgan. 11 ambush baan la kulanay dariiqa, xoogna waan ku dhaaftan, waan gaadhsiinay. Dadku ujeeddada reer Jabuuti ay ka leeyihiin Soomaaliya aad bay wala fahmayaan. Habeenkii waan isla daalay, si fiican baan ula hadalay raggan see rag amar ka qaata Addis Ababa oo iyagu program kale ku socday ahaayeen. Wixii maanta ka dambeeyna waan ka tabaabushaysanayna.
Dowladda Soomaaliya mala socodsiiseen waxa dhacaya?
Aad iyo aad buu la socotaa, jawaabnaan ka weyn.
Waxay go'aana dowladda Soomaaliya idiin sheegtay inay ka qaadan doonto hawshan halgan?
Waxba wax go'aana amba ay ka qaateen qaraarayna ogeysiiyeen ma jirto.
Marka ma jiraan qorshe kale oo aan oo ka baxsan ciidamada?
Taliyaha qaybta afaraad ee howlgalka ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan ee AMISOM loo yaqaana, Cornel Cabdiraxmaan Cabdi Dhimbil, waxa uu u waramayey wariyaha TV-ga Universal uga soo warama gobolka Hiiraan, Makaraan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warbixin dheer oo aynu uga hadlayno sida ay dhibaato ugu tahay ama ciidamadan awoodda ay u leeyihiin in ay waxyaabo fara badan oo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, innaga oo soo tixi doona qaar ka mid ah dhacdooyinka aanu dibna idiin xasuusin doono. Balse marka hore aanu u galno stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa iminka si toosa ugu sugan wasiirkii hore ee gaashaandhigga, Muxudiin Maxamed Xaaji Ibraahim. Waxa uu ahaa xukuumaddii Nuur Cadde wasiirkii gaashaandhigga, xukuumaddaas oo 15 wasiir ka koobnayd. Kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad ahaydeen xukuumadihii ugu horeeyey ee ciidanka AMISOM la macaamila ama xukuumaddii labaad ayaad ahaydeen. Ciidankan imaanshahooda iyo qorshaha ay ku joogaan, sidee idinla shaqayn jireen waaga?
Aad aad u mahadsan tahay. Waan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweynta ay igu soo dhaweyseen stuudiyaha Universal. Ciidankan AMISOM la yidhaahdo imaatinkiisa wuxuu ahaa awalan nidaam oo sharci ah oo dowladdu sida nidaamyada caalamiga ah, dowlad markii ay dowlad ay tadakhul oo ajnabi ah ama ciidamo shisheeye ay imaanayaan, waxaa awalan sharci loo maraa ah in baarlamaanku ansixiyo, ogolaado, maadaama baarlamaanku yahay wakiilada shacabka. Dowladdu waxay u martay procedurekaas, waxaa baarlamaanku ogolaaday in ay loo bixiyey bicsadan ama mishinkan loo bixiyey la yidhaahdo AMISOM. Marka AMISOM imaatinkiisa xilliga annagu aanu shaqaynaynay waa koobnaa oo nambarkooda aad u yaraa, inkastoo ciidamo badan lagu yaboohay oo cadadkii la rabay ay imaan waayeen oo muddo badan ay lagu jiideen. Haddana dalalka Uganda iyo Burundi ayaa ciidamo kooban dalka soo gaarsiiyey. Markaas de waxay ku koobnaayeen waqti magaalada Muqdisho, khaasatan waxay ku koobnaayeen garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada. Ciidanku hawshiisu howl oo wuxuu ahaa mandate mucayan oo ay leeyihiin inay fuliyaan, oo ahaa ilaa iyo 7 qodob ka kooban, oo ay ugu weyn tahay ilaalinta institutionka dowladda iyo madaxda qaranka inay waardiyeeyaan iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Marka mucaamilkeenna wuxuu ahaa wixii naga quseeyey marka tababarka ciidamada, ciidanka qaranka iyo sare u qaadidda, maxaan ku yidhahdaa, kafaa'ada ciidanka Soomaaliya. Marka ciidanku wuxuu soo maray marxalado markii imaantinkiisii doodo badan baa jiray.
Muddo kadib ciidamada mandatekooda waa uu isbedelayay ilaa looga ogolaaday in gobolada dalka intooda badan koonfurta iyo Soomaaliya lagu baahiyo. Ka qayb qaadashada ciidamada safka hore loo yaqaanay waagaa oo muran badan oo uu ka taagnaa markii Baydhabo iyo Nairobiba ay ku sugneed xukuumaddan iminka shaqaysa sanadkii 2004, muran badanaa ka taagnaa waagaas. Wixii ay arkayeen qaar ka mid ah xildhibaanadii diidanaa iminka way soo baxeen ma la dhihi karaa, maadaama xukuumaddu aysan ka warhayn iminka ciidamada wadamada deriska ee ku sugan gudaha Soomaaliya?
Ha, xaqiiqatan isqabqabsi badan waa jiray oo dood badan oo dadka siyaasiyiinta Soomaaliya ay iskaga soo horjeedeen iyo xataa ururada bulshada rayidka Soomaaliya. Aragtiyo kala duwan baa jiray, walow ay aragtida ugu weyn ay ugu muhiimsan ay ahayd awalan horta tadakhulka ama soo gelidda ciidamada shisheeye ayaa aad maaragtay loo diidanaa. Dad badan oo fikirkaa qabay ayaa jiray. Haddana dad kale ayaa qabay oo dowladdanu inaanay hana qaadi karin haddaan loo helin taakulayn iyo African Union doorka ay ku leedahay toosinta ciidanka waxaa la yidhaahdo dowladdan. Marka dooda ugu weyneed waxay ahayd dalalka safka hore loo yaqaano in aan muddo la keenin waa ay jirtay. Laakiin hal waxaa jira mabda oo guud oo askari aan dalkaaga u dhalan, ama safka hore ha ahaado ama dal kaloo kaa fogba ha ahaade, soo gelidiisu la mahadin maayo oo dee si buuxda waxa aad rabto ka heli maysid, dhibaatay keeni karaan oo waa shay macruufa. Haba ugu sii darnaadeen marka laga hadlayo dalalka ay dee conflictiga ka jiro oo xuduudaheena annagu muddo badan baanu ku murannay oo dagaalana dhexmarayn dalalka aan deriska nahay qaarkood. Marka waa run, waana dhici kartaa wixii la malaynayay oo dadku odorosayeen, laakiin marka inay hadda dhaceen, laakiin markaasu waxay ahayd dee siyaasado isdiidan oo ay dadku kala taageerayeen kooxo oo markaa kooxna la safnayd dadka hadda dalalkaas qaar ka mid ah ay la safnaayeen. Marka sidaas baa keentay in ay dalalkan dal yimaadaan, dalalkan ay kusoo galaan dalka.
Marka laga tago tan Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya ku saabsan, waxaa jirta iyaga laftooda in ciidamadii Jabuuti ay ka cabanayaan ciidamo Itoobiyana waxa ay sameynayeen. Sidee u dhaawici kartaa ciidamada taliska AMISOM ku wada jira haddii ay iska amar qaadanaynin ama wadamada qaar ay kusoo darayaan ciidan aanan ku jirin oo taliskooda si toosa uga amar qaadanayn?
Maya, waa arrin cusub waaye arrintan hadda sida hadda loo sheegay. Annagu waxaan ognahay oo dowladda Soomaaliyeedna sidaan anugu hadda qabo way u yeeran kartaa oo sharciyan dalal kale iyo dowladda, laakiin waa inay nidaam sharci u martaa. Waxaa la ogyahay waxa weeye oo baarlamaanka Soomaaliyeedna hadda uu ogyahay oo sharciyey ciidamada African Union ama Midowga Africa ciidamada ka socday AMISOM la yidhaahdo, waxayna leeyihiin wax la yidhaahdo mandate mucayan ah oo ah shaqo ay lagu ogyahay ay qabtaan, wax shaqadooda ka baxsan inay galaan ma aha. Mararka qaarkood waa dhacdaa dalalka deriska inay gaaraan maraakiib dagaal inay adeegsadaan, inay diyaarado adeegsadaan dagaal oo aan ku jirin hawshii maxaan ku yidhahdaa AMISOM aan ku jirin. Haddii hadda ciidamo kale
Mandate-ka ama waxa u qoran oo heshiiska ah ma u ogolaanayaa in ay ciidamo kale oo waddankooda ka socda ay soo geliyaan? Yayse tahay cidda laga rabo inay ogolaansho siiso?
Maya, aslanba waa mamnuuc waxa aanan ku la xiriirin. Ciidanka la ogolaaday dalka inuu soo galo ee sharciyadda haysto waa ciidanka AMISOM. Ciidanka AMISOM oo ilaa iyo Qaramada Midoobay, ilaa African Unionka, maxaa la yidhaha, Qaramada Midoobay, ilaa iyo ururka Midowga Africa iyo dowladda Soomaaliya ay isla ogol yihiin iyo mujtamaca adduunka waa AMISOM. AMISOMna waxay leedahay waqti muxadada, waqtigaasu markay gaarto ama waa loo cusboonaysiinayaa ama dalkay ka baxaysaa. Laakiin dalalkan kusoo geliya ciidamo aan la ogeyn oo tiradooda aan la ogeyn waa dhibaato hor leh waay. Dowladda Soomaaliyeed hadda sidaan maqlay wasaaradda gaashaandhigga inay tiri waanu ognahana, waa dhibaato qaanuuni ah oo dowladda nin qori wata oo dalkeeda soo gala oo aan sharci ku imaanin oo aan barlamaan ogolayn oo aan la ogeyn cadadkooda iyo waxa ay qabanayaan iyo mihnadooda iyo taargetka ay u socdaan aan la ogeyn, waa khatar aada u weyn waaye dalka inay iska soo galaan.
Balse ciidamadan iyaga oo gudaha Soomaaliya ku sugan ayay AMISOM isku bedeleen, ka horna waa ay ku sugnaayeen. Miyaysan taas laftigeeda aysan siinaynin sharciyad ah inay ciidamo la imaan karaan?
Markay AMISOM isu bedelayaan oo loogu talagalo inay soo galaan dalka ay yimaadaan oo dee dowladdu ay siiso green light oo tiraahdo soo gala waqtigaas mucayan ah oo meeshaas ay sheegto oo sharciyad ku dhisan, waa shay maqbuul ah. AMISOM markay ku wareegayaan nidaamka AMISOM ay ugu wareegayaan oo dareyska AMISOM ay qaadanayaan, taliskuna taliska AMISOM noqonaya. Laakiin midda hadda Hiiraan ka dhacdo sida la sheegayo oo ay ciidamo aan AMISOM ka tirsanayn ay dalka soo galeen, dhibaatada ay geysteen hadda ay muuqato oo laleeyahay dad bay mataqaanaa laayeen oo AMISOMna ay iska fogeyso yirahdeen anagu shaqo kuma lihin, waxa waaye ciidan Ethiopiana, waa arrin oo aan la ogolaan karin waaye, arrin kheyr sharci waaye. Dowladda Soomaaliyeed Iyo baarlamaankayna u taalla siday ka dhihi lahaayeen. Wax la ogolaan kara maahan ciidan shisheeye inuu dalka iska soo galo, walow dhibaato badan ay jirto oon awoodda ciidankayaga oo aan dhammaystirnayn oo aanan la ogaan karin, walow ay jirto ciidamada nambarka dheeraadka ah iyo nambarka ka dhiman midna aan la xadidi karin. Ciidamada hadda dalka ka mid ah oo jooga oo AMISOM ka tirsan ayaa waxay sheegtaan nambarka ay ku joogaan, lamana xadidi karo. Xeryahooda inta la tago lama soo tirin karo. Waxaa suuragala nambarkaas inaanay dhammayn, nambarka yar ay yihiin, kuwana nambar ka badan inay ku yimaadaana suuragala. Qalabka la ogol yahay oo ilaa iyo Security Councilka uu ogol yahay in lagu isticmaalo gudaha dalka ee ciidanka ka mid ah qalabkiisana waa qalab oo aan la ogaan karin, marka laga reebo diyaarad iyo markab madfac soo tuurayo oo hawada dadka duqeynayo oo aan la ogeyn. Laakiin arrimaha isku dhex yaacsan ee hadda murugada leh ee ka dhex jirta waxaa waaye ciidan luga oo socda oo aan ahayn AMISOM oo xadgudub bulshada ku sameynayo oo aan sharciyada haysanin. Waa dhibaato hor leh, waana dhibaato aan maaragtay la qaadan karin.
Waanu usoo laaban doonaa sharciyadda ciidamadan iyo sida ay u wada dhaqmaan ama ay taliska dhexe ee AMISOM ay uga amar qaataan, balse marka hore aanu wada daawano warbixin oo uu Ayaanle Xuseen Cabdi ka diyaariyey ciidamada safka hore loo yaqaano iyo sida ay isku dhacyada u abuurmaan iyo sidoo kale ciidamadan waxyaabaha ay dheeraadka ah oo ay la yimaadaan marka ay dalal sidan oo kale ah soo galaan.
Inta laga warqabo, dhowr iyo 20,000 oo askari ayay gaarayaan ciidamada wata calanka Midowda Afrika ee ka tirsan howlgalka nabadilaalinta AMISOM ee xilligan ku sugan gudaha gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidankan ayaa ka socda dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Ciidamada Itoobiya iyo Kenya oo ka mid ah dalalka safka hore ee dariska la ah Soomaaliya ayaa iskood u galay uguna sugnaa Soomaaliya ka hor inta aan loo ogolaanin inay ka mid noqdaan taliska AMISOM. Ciidanka Jabuuti oo ka tirsan dalalka safka hore ayaa ah ciidanka keliya ee markii ugu horreysay gudaha u galay Soomaaliya ogolaanshaha kadib. Ma cadda baahida dhabta ee keentay in ciidamada safka hore loo ogolaado inay galaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Itoobiya iyo Kenya oo aan sinaba qayb uga noqon karin xasilinta Soomaaliya, maadaama lagu eedeeyo inay lug weyn ku leeyihiin mushkiladda Soomaaliya. Inkasta oo ciidamada dalalka safka hore ka socda ay dowladda Soomaaliya gacan ka siiyeen dib u qabsashada dhul ballaaran oo horay ay gacanta ugu hayeen xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda, ayaa haddana waxaa jira in ciidamada Itoobiya iyo Kenya ay si gaara gacan saar ula leeyihiin maamulada dalka qaar, iyaga oo u gacan dhaafaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana taas sii dheer in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo taliska AMISOM labaduba aysan si dhab ah ula soconin howlgallo badan oo ay ciidamada Kenya iyo Itoobiya si iskooda uga fushadaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo huwan magaca AMISOM. Eedeymahan ka dhana ciidamada Kenya iyo Itoobiya ayaa si tartiib tartiiba bannaanka ugu soo baxayay, waxaana ugu dambeeyey in ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ay cabasho ka gudbiyeen ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM, kuwaasi oo weerar ku qaaday deegaanka Halgan oo ay dad rayida ku laayeen. Ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ayaa ah ciidamadii ugu horreeyay ee ku dhiirada inay sheegaan inay jiraan ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn AMISOM oo howlgallo ka wada gudaha gobolka Hiiraan, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolkaasi ka jira aysan weligood ka hadlin arrintaasi. Lama oga tirada rasmiga ah ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ee ku sugan gudaha ciidda Soomaaliya, maadaama labada waddan ay xuduud dheer la wadaagaan Soomaaliya, islamarkaana labada dhinac ee xuduudaha ay iyagu gacanta ku hayaan. Mana jirto cid ka warqabta ama ka warqabi karta ciidamadooda soo gala gudaha Soomaaliya ama ka baxa. Arrinta kale ee dowladda Soomaaliya aysan weligeed ka hadlin ayaa ah in diyaaradaha labada waddan ay si joogtaha u duqeeyaan gudaha dalka Soomaaliya deegaano ka mida, iyada oo la rumaysan yahay in duqeymahaasi marar badan ay la beegsadeen dad reer guuraa ah oo haba yaraatee aan wax luga ku lahayn dagaalada. Dad badan oo Soomaali ah ayaa isweydiinaya cidda lagala tashado ama ogolaanshaha ku siisa ciidamada gaarka ah iyo diyaaradaha dagaalka Itoobiya iyo Kenya marka ay weerar ka fulinayaan Soomaaliya. Waxaa kale oo weeraro madax bannaan ka fuliya Soomaaliya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, iyada oo la og yahay in ciidamada nabad ilaalinta AMISOM aysan lahayn diyaarada dagaal oo fulin kara weerarada noocaasa. Warbixin website-ka ka hadla arrimaha dibadda ee Foreign Affairs la yidhaahdo lagu daabacay bartamihii sanadkan.
Ayaa waxaa lagu sheegay in taliska dhexe ee AMISOM uu yahay mid aan ka warqabin dhaqdhaqaaqa ciidamada wadamada dariska ah, islamarkaana ay jiraan dana gaar ah oo ay wadamadaasi ka leeyihiin Soomaaliya, balse kaalinta uu talisku qaato ay ku siman tahay arrimaha maaliyadda iyo in magaca.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Ayaanle. Waxa uu soo koobayay warbixintaas oo AMISOM ku saabsan, isaga oo London ku sugan ayuu barnaamijka u diyaariyey. Martideena ayaanu kusoo laabanaynaa. Ibrahim, waxaa jirta in Foreign Affairs magaziinka la yidhaahdo ee Maraykanka uu qoray warbixin dheer oo ku saabsan AMISOM sida ay u shaqeyso. Waxa uu ka hadlay arrintan iminka soo ifbaxday bishii Juun ee lasoo dhaafay. Keliya AMISOM, taliska dhexe ee AMISOM in uu lacagaha iyo arrimaha maaliyadda oo wadamo kale oo Yurub iyo Maraykanka ay ka caawiyaan inuu ka caawiyo keliya, balse danaha iyo shaqadu ay kala duwan tahay. Taas ma sida ay u shaqeeyaan ciidamada nabad ilaalinta ee wadamada kala jooga mise waa wax u gaara AMISOM?
Mar kastaba ciidamo shisheeye dalkaaga hadday yimaadaan, sida adiga aad rabto kama helaysid. Sida adiga aad u monitor garaysana waa dhib badan tahay marka aad heerkan oo kale dalka uu joogo. Wixii oo loogu talagalay oo ciidankaas howshiisii ahayd inuu sidiisii waajibkiisii u gudanayo iyo inuu wax dheeraad ku darsanayo, inuu wax ka dhimayo, waa dhib badan tahay. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya xilliga ay ku jirto iyo baahida ay qabto waxay u nugleynaysaa wax kasta oo waxyaabo badan oo dee ay ka mid yihiin waxyaabahan hadda ay ciidamada shisheeye dalkeenna ay ku dhacaan ama ay ka sameeyaan. Tadakhulka waa badan yahay oo dee hawadeenna ma waardiyen karno, ma ilaalino, hadda difaac cirna ma qabno, diyaarado kastaana soo geli kara. Duulimaadyo waxaa jira oo aan sharci ahayn oo dusheenna mara oo ciidamo ay leeyihiin. Waxaa jira kuwa dalkeenna gudihiisa oo operationna ka fuliya oo noo yimaada. Waxaa jira waxyaabo kaloo aad u badan. Marka arrimahaas oo dhan waxa waaye weli ma lihin, dee ciidamadeenu uma dhisna, difaacooda cirkana ma habaysna, maystirna oo hadda bilow iyo curad yar waxa waaye hadda wax carduna oo hadda la dhisaayo. Marka waxaan hadda anigu u qabaa mabda'iyan inaan u qaadanay oo inaan wixii ka muhiimsan waxa waaye inaan bal tilaabo qaadno, tilaabo in la qaado oo xagga nabadgelyada ah oo ay naga saacidaan ciidamadan AMISOM la yidhaahdo ay noogu yimideen iyo ciidamada kale ee aan ee walaalaha ama dalalka saaxiibadana.
Dhowr jeero hore ayay horey u dhacday in ciidamada Jabuuti ay arrimo ka hadlaan aan taliska ama khilaafaad. Sababta Jabuuti ay ula soo degdegayaan in ay shaaciyaan qaladaadka noocan oo kale ah oo aysan ciidamada kale Uganda iyo Burundi ee ku sugan gobolada kale aysan uga hadlin, maxaad ku sifayn lahayd?
Waa arrin iska muuqata waaye. Waxa waaye horta marna waa suuragaloo dalalkan oo safka hore waa kulli waa dalal jaar ah oo waxa waaye waxyaabo interest oo iska hor imaanaya ayaa ay jira ama ay wada leeyihiin. Marka haddana de kan waxay kaga duwan tahay Jabuuti ciidamadeeda iyo ciidamada Etoobiya isku aag bay ka dagaalamayaan oo hawsha waa isku dhex jiraan mar hadday isla meel ka dagaalamaan.
Balse sidoo kale ciidamada Burundi ayaa jira oo meelaha qaar Etoobiya kula sugan, sida Gado iyo Ba iyo Bakool meelo kamida iyo Shabeellada Hoose. Kama hadlaan arrimaha noocaas oo kale ah, iyadoo la ogyahay in meelaha qaar ciidamada ku sugan, sida Baar Dheer ciidamada tegay aysan ay u badnaayeen ciidamo aan ku jirin taliska AMISOM.
Waa kuu soo waday. Waxa weeye ciidankan Jabuuti iyo Etoobiya si aad bay isugu dhex jiraan oo runtii markaad fiiriso waa sida kaadada dibigoo kale, sidaasay isugu dhex meeraysan yihiin. Waa runtaa Burundi iyo ciidamada kale ee Etoobiya ee dhinaca Gada iyo ka dagaalamayo waa jiraan, laakiin aagagay kale leeyihiin waana kala xadaysan yihiin badankooda inta badan. Midda kale oo la oran karo waxa waaye dowladda Jabuuti in ay damqasho dhow leedahay oo aad suuragal tahay inay aad uga damqanayso waxyaabihii laga rabi lahaa dowladda Soomaaliya ama ciidanka qaranka Soomaaliya laga rabi lahaa, haddii iyadu ay kari karto inay iyadu muujiso ama ay dhiiggaasi waa suuragal inuu jiri karo. Laakiin haddana dee waxaa un arrintu muhiimka tahay dowladaha waa dowlado deris ah oo kulli maaragtay dano ishirtinaya ay leeyihiin. Guulahana sidaad ka warqabto qof kastaba isagaa jecel guusha inuu gaaro aagga ama meesha lagu ogyahay ama meesha hadda marba uu ka howlgalo, magaca iyo sumcaddana inuu isaga ku helo. Laakiin reer Jabuuti waxay u badan tahay Inay caatifadaas oo walaaltinimada ah inay gubayso oo ay damqinayso, maxaa yeelay shacabka hadda aad bay u fahmaan Hiiraan marka la joogo ciidamada AMISOM ee Jabuuti, reer Jabuuti aad bay isu fahmayaan oo tafahumkoodu aad buu u fiican yahay. Dad is afgaranayaan oo ismidab garanayaan waaye. Laakiin ciidamada Itoobiyaanku waxa waaye nin kastoo Soomaali ah wuxuu u arkaa cabsi iyo welwel buu ka qabaa inuu yahay kii dagaalamayay iyo kii kale kalama yaqaan. Waana dhibaatadii hadda halkan ka dhacdo kale ayaa maaragtay Jabuuti weli arrimahaas oo kale wax u dhadhow laguma soo sheegin. Uganda waa marka waa aragtay wixii ay ka sameeyeen ciidamada AMISOM ee reer Uganda, oo dee cabsida ay ka qabaan, maogtahay welwelka ay ka qabaan dadkan inuu yihiin kuwii saxdaha iyo kuwii la diriraya inay kala sooci kari waayeen. Laakiin reer Jabuuti way kala sooci karaan oo dadkina way yaqaanaan oo inta badanna way waxaad moodaa inay u damqanayaan. Anu sidaasaan qiyaasteeda shakhsiga.
Dhowr iyo 20,000 oo ciidan ah ayaa Soomaaliya ku sugan oo Midowda Afrika ka tirsan. In kale oo aan tiradooda la ogeyn oo wadamada deriska ah ka socdana waa ay ku sugan yihiin. Goormee ayay ciidamada Soomaaliya qiyaastaada awood u yeelan karaan inay la wareegaan haddii sida uu xaalku yahay iminka kusii socdo?
Anigu waqti hebel ma oran karo, laakiin waxa weeye ujeeddada iyo targetka la leeyahay waxa waaye ciidanka qaranka Soomaaliyeed inuu dhismo, ciidanka qaranka Soomaaliyeed inuu la wareego amniga gudaha iyo dibaddaba, inuu dalka difaaciisana hanto, difaaca waxaa la yidhahda sugidda amniga gudahana uu hanto, ciidamada noogu yimid mataqaanaa inay wax nala qabtaanna ay si tadriijiyan ama tartiib tartiiba, tallaabo tallaabo loo yareeyo ay u baxaan ilaa aan annaga isku filnaano. Waad ka warqabtaan hadda sida muuqata ciidamo keenu meelihii ay maalmihii hore kasoo bilowdeen ma joogaan. Dhismooyin waa ku socdaa, tababaro badan bay ku socdaan, meelo badan bay kusoo kala qaataan saraakiishooda training gudaha tababaraha ka socdo. Ciidamo isku dhafahoo qarameed baa laga sameynayaa dowlad goboleedyada hadda sida warka aan ku hayo oo ka shaqeynaya. Waxay u badan tahay inay wax u dhinmaan mandate-ka AMISOM. Marba waxbaa loo laga jaraa, waqti baa loo sameeya. Waqtiyada soo socda in nambarkooda la dhimo oo tartiib ay boosaskooda u buuxiyaan wax la baciidsan kara maahan. Keliya waxa uun ay ku xiran tahay si siyaasadda dalku u hagaagto. Hadday siyaasadda iyadu hagaagto oo hogaaminteenu hagaagto, ciidankeennu waa xoogeysanayaa, waana la wareegi karaa amniga gudaha iyo dibaddaba waqti aan fogeyn.
Aad u mahadsan yahay Muxdiin Maxamed ir hore oo gaashaandhigga xukuumadihii Soomaaliya soo maray ayuu ahaa. Waxa uu si toosa igala qayb galayay barnaamijka dabagalka wararka isaga oo ku sugan ama si toosa ugu sugan stuudiyaha Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo diyaariyey, halkana idinkaga soo jeedinayay. Farsamada waxaa si wada jir ah caawa u qaabeynayay Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdixamiid Karasaay iyo Cabdiraxmaan Aarka. Cali Naaji ayaa London naga taageerayay. Daawadayaal, inta aan habeen dambe marka ay saacadda Geeska Afrika soo gaarto 10-ka aanu dib u kulmi doono innaga oo mawaadiic kale idiin soo bandhigi doona. Nabadgelyo.